Wejigna ayada waa tani. Soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warar kuwooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah cashar culus oo loo dhigay Shabaabkii weerar ku qaaday Masagawa. Macluumaad iyo saraakiisha xubnaha Shabaab ee lagu qaarijiyey ayaan idin haynaa oo aad ku daawo doontaan. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah Puntland oo guulo waaweyn ka gaartay dagaalka xilligan ay kula jirto Daacish, iyo sidoo kale nin ajnabi ah oo lagu dilay Boosaaso. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhaya wararkeenu kusoo qaadan doonaa, balse saaxiib yaal, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanida dhammaantiin, maana ku bilowno. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab uu ka soconayo deegaanka Masagawa ee bariga gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen deegaankaasi, islamarkaana ay weerareen fariisimo halkaas ay ku lahaayeen ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Kadibna waxaa xigay dagaal toos oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka xooggiisu ahaa mid aad u weyn, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Masagawa, islamarkaana waxaa la sheegay inay hawada ka saareen isgaarsiinta deegaanka Masagawa. Inta la xaqiijiyey ilaa hadda, 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda ayaa halkaas lagu dilay, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab meydadkooda xilligan ay waran yihiin deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Diyaarada dagaal ayaa ku biiray dagaalka xilligan ka soconaya deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in howlgalka uu yahay mid culus, islamarkaana la doonayo in Al-Shabaab halkaas loogu saaro. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gobollada dhexe ee dalka ka soconaya howlgal culus oo loogu doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro meelaha xilligan ay ku dhuumaaleysanayaan. Xaalka markan wuxuu u muuqdaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso dagaal culus oo ka dhan ah kooxda Daacish, islamarkaana ay doonayso in halkaas looga saaro. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa howlgallo culus waxa ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxayna doonayaan in Al-Shabaab halkaas ay ka saaraan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Masagawa ayaa sheegaya in ciidan badan oo gurmud ah ay tageen deegaankaasi, haddana uu dagaalka uu sii xoogeystay. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in xaalad marmar ka dambeysa ay kasii dareyso, iyadoona macluumaadkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in duqeymo xooggan ay ka soconayaan duleedka deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Gobolada Galgaduud waxaa ka soconaya dagaal culus oo la doonayo in Shabaab halkaas looga saaro. Macluumaadka kusoo kordha halkan ayaad ka daawo doontaan. Weli wararkeena ayaa daawanaysa. Markana ciidamada daraawiishta Puntland ee ciribtirka argagixisada Daacish ayaa si buuxda waxay ula wareegeen taliskii kooxda Daacish ay ku lahaayeen tuulada Toor Masaale oo ka tirsan burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saldhigyadana ciidanku ay xoreeyeen waxaa la sheegay inuu ahaa fariisin istaraatiiji u ah kooxda Daacish, waxaana ku yaalay bartamaha burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland ayaa sheegay in tuuladaasi uu deganaa hogaamiyaha Daacish Cabdulqaadir Muumin. Tuuladan ayaa la sheegay inay talis weyn oo muhiim ah ay u ahayd dhaqdhaqaaqa kooxda Daacish oo hadda wajahaysa dagaal ay ku qaaday ciidamada Puntland. Sarkaal sare oo lagu magacaabo Jenaraal Fu'aad Xanaano iyo askar kale ayaa la xaqiijiyey in weeraradii ka dhacay Puntland, gaar ahaan burleyda Calmiskaad, ay ku dhinteen ayna ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, ciidanku waxay cagti mariyaan saldhiggii difaaca ugu weynaa ee ciidamada Daacish halkaasi ay ku lahaayeen. Sidoo kale ciidamada Puntland waxay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin kooxda Daacish ay dhulka ku aaseen, maadaama Daacish xilligan aysan awoodin inay toos ula dagaalanto ciidamada Puntland. Daacish ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey jab culus lagu gaarsiiyey dagaalka ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, waxayna ciidamada ku sii shaqeeyaan dhulka buraleyda ah oo kooxda midad iyo dhaawacyo tirabeel ah halkaas lagu gaarsiiyey. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay ku guuleysteen in saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish halkaasi ay ku lahaayeen inay kala wareegaan. Macluumaad kale waxay sheegayaan in Daacish ay bilowday xeelad cusub ay dooneyso in ciidamada Puntland ay ku hagardaameyso. Maamulka Puntland ayaa horaantii sanadkan bilaabay dagaal culus oo ka dhan ah kooxda Daacish oo saldhigooda ugu weyn uu yahay buraha gobolka Bari. Tani markii uu dagaalkan bilowday, waxay kooxda la timid Istaraatiijiyad u muuqata inay hore u adeegsan jirtay kooxda Al-Shabaab xilli dagaalkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday 2022-kii ilaa 2023-kii. Istaraatiijiyadan ayaa ah in dagaal toos ah lala geli karin ciidamada dowladda oo looga baxo hadba goob, taasi beddelkeeda in ciidanka miino dhulka loo geliyo, daroon lagu weeraro, la marin habaabiyo, kolba duc iyo dib loo weeraro, isdawareeg. Istaraatiijiyada noocan ah ayaa badanaa dhalisa dhimasho iyo dhaawac ah, taasoo oo saameyn ku yeelata ciidamada. Daacish qorshahan ay dejiyeen ayaa waxa ay laleeyahay khubaradu dhowr ujeedo, waxaana ka mid ah: kow, inay khasaarahooda yareeyaan, dhanka kalena si aan loo dareemin inay dhiig bixiyaan ciidanka; labo, inay waqti iyo dhaqaalo badan ku bixiyaan. Sida caadiga jabhaduhu waqti kuma socdo ee cidda waqtiga iyo dhaqaalaha ku socdo waa maamulka Puntland. Sidaas awgeed, mar walba oo dagaalku daba dheeraado waxay dhib iyo dhiigbax ku tahay maamulka Puntland, waxaana sababtan isdawareegga ah ee u waddo kooxda Daacish. Khubarada amniga ayaa ku talinaya in howlgalka ka dhanka ah Daacish oo haatan dabar socda la doonayo in lagu wiiqo, maadaama xilligan ciidanka Puntland guulo waaweyn ay gaarayaan. Tallaabooyinka marka la isku eego, waxaa laleeyahay khubaradu waxay sheegayaan in xaaladdu markan ay kasii dareyso, khatar weynna ay jirto, cabsi badan laga qabo in mar kale kooxda Daacish qaraxyo iyo weerar halkaasi ka geystaan. Ciidamada Puntland waxay doonayaan in ay degdeg kusoo afjaraan kooxda Daacish halkaasi ku dhumaaleysanaysa. Xaalka markan wuxuu u muuqdaa in marmar ka dambeysa uu faraha kasii bixi doono, iyadoona lasoo warinayo in ciidanka Puntland dhaqdhaqaaqii military kii ugu dambeeyey halkaasi ay ka sameynayaan. Ciidanka Puntland waxa ay toogteen nin ajnabi ah oo Daacish ah, kaas oo miino ku aasayay bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Heegan buuxa ayaa la geliyey ciidamada Boosaaso ku sugan, waxaana suuragal ah in marmar ka dambeysa xiisadii ay sii xoogeysato, dhaqdhaqaaqyo xoogganna halkaasi laga dareemi karo. Isku soo wada duub, marka la eego xaaladda Puntland marka waxay u muuqataa in ciidanka Puntland ay wajahayaan dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish, inkastoo Daacish aysan xilligan dagaalamaynin, maadaama khatarta ugu weyn ciidanku ay la kulmayaan ay tahay miinooyin ee kooxda halkaasi ay ku aasayso. Laakiin ciidanka Puntland oo aada ugu feejigan qaraxyadan ay aasayaan kooxda Daacish waxay bilaabeen in ay baaritaano xoog leh ay sameeyaan si ay ugu hortagaan qaraxyadan ay kooxda Daacish halkaasi ay ku haysayso. Puntland waxa ay saraakiishoodu sheegeen in khasaare xoog leh la gaarsiiyey ajaanib badan, waxaana la xaqiijiyey in madaxii maaliyadda ee kooxda Daacish ee halkaasi ku sugnaa la khaarijiyey, saraakiil waaweynna la dilay, meedad badan ay waran yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, islamarkaana waxa ay sheegeen dhowaan inay soo bandhigi doonaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Galka Media wanaag intaas, nabadgelyo.